Anigu Warsangeliga waxaan u aqaanaa dad fadara ah inay yihiin, fadara fadara dhalay inay yihiin, dad aan dadka waxba laga weydiin. Horena Hartina waxba lagama weydiiyo, Daarood ahaanna waxba looma weydiiyo. Kabla laxan iska badaa, maba lasoo xasuustaba. Dadka fadaraa wey, dadkaa meelaha iska jooga, ceel doofaar iyo ceel bisad iyo ceel muluc iyo ceel maxaa ku dhahdaaye, ceel bisad iyo ku dhex jira wey. Tuulooyinka noocaasa degane, xagga iska degane, bilaa tayada ah, oo ay shalay Nuux Baasta uu ku lahaa cuntayn imahayna, orda iska taga, Gorowa aada oo Maxamuud Salemaan u taga. Weligay maara qabiil lagu leeyahay orda iska taga, cunto ma hayne, cuntaa naga cunaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogta. Codkii hordhac waa daawateen waana dhegeysateen. Arrintaana waa arrin taabanaysa qof kastoo Hartiya ama Qaatoma ama Waqooyi Bari ama Puntland ha ahaado. Kala furfurka Waqooyi Bari in lagu socdo, Hartigana madax laisku gelinayo, waana qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ee Irir Samaale iyo Somaliland lagu badbaadin lahay. Arrintan markaad dhegeysatid, inuu Warsangeli oo soo gurmaday oo dadku ugu horreey soo gurmaday Laascaanood ahay, haddana Waqooyi Bari la dhistay ee dadkii la lahayahay ayaa lisaan loola dhaqmaya oo laleeyahay raashin baa soo doonateen, or naga taga, anagaa faraha idinka seexin, saarnama idinka yeelanay. Marka inuu maanta wiil Dhulbahante saas ula hadlo beesha Warsangeli ee sharafta leh waa dhaqanka maanta Waqooyi Bari raxda ka jebinayo. Hartina sababta loo kala geenaya waa sidan. Hadalka waa ka daran yahay madfaca. In maanta dagaal lagugu soo qaado waxaa ka daran dagaalka maskaxda lagugu soo qaado. Bal si fiican u dhegeyso suldaanadii, isimadii Warsangeli, kulli beeshii weyntii sharafta lahayd, sida kabaha loola dulmaray oo ayagoo maamulka waqti maal gashtay laleeyahay milkiilaani laga yahay. Bal si fiican u dhegeyso, adagaa yaabi doontid.
Oreya, taasi waxay caddaynaysaa ba Nuux Baasto oo Maxamed Siyaad Barre baastada u karinayay ba adigii kule cunto kuma hayo. Bal ka war, Maxamed Siyaad Barre halkan wuxuu ka leeyahay waa bil 31-deedii. Ilaahay oo dhan baa dadkani tusay. Maxamuud Salamaan halkani waxay ka leeyihin dadkani dad maaha, waa dad Daacish oo insurance-gaan ku xiraysanaa. 27-ka sanaba Puntland waxaa lagu dhisay madaxiina ahay oo Qaramada Midoobay lacag loogu cunayay. Haye, adigoo ogslabaa ta ogslaba yaa wareystaba bidixdaa lagu salaamaa. Ogoslabahana hadda jifada iga dhigaysid iyo guskayga inta xidid ay ku dul yaalla, inta xidid ay ka yaallaa badan. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, ogoslaba kulaha aawe, ogoslaba iyo ogos saddex iyo ogos afar iyo ma xisaab baad sheegaysaa mise waa qabiil? Waxaan waa dad kurugaarif ah oo isku tegey oo nacalada oo Ilaahay duleeyey oo halkaa iska degan oo maantana mustaqbalkooda anigu waa ka talinaya. Haye, shalay 760,000 oo qof aad igu timaadeen Ascarood oo wada qaaqaawan oo macamus qaba oo gebigooda waa kastumo pinkiya iyo kastumo yellow qaba oo rafaadsan oo silicsan oo dhuxusha calaajinaya kuleh qadada lagu sugaa, wax dhuxul calaalinaya sidii naag walaca ayaad ii timaadeen. Markaan igla fadhiista maxaad igu tidhaahdeen? Maxamuud Saleebaan baa ka soo tagnayoo noloshayadii way ku khasaareen, wayna ku failgaroobeen 27 sano inay mustaqbal fiican noo dhisaan. Soo fadhiisaa kuna anaa kuu dhisay mustaqbal fiicane. Haye, haddana anigii baad caayaysaa, khariis oo khariis ku dhaha. Marka hadda inaan kuu celiyo soo Majarteek iyo barxaddii maaha. Orea, ninkaad la hadlayso iyo aniga labadeenna maanta saag fadhinaa, mataqaanaa saan nahay. Adigu waxaa tahay ninkii golaha baarlamaanka inta la xabadiyey 11 nin laga dhex dilay, asagana maanta magaalada Istanbul, Ankara, sawir baa kula soo galay. Hadda i ballaaray, sawirkii baa ku tusaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, lowsku gadaa, salad lowsa ayaa madaxa u saaran. Waryaa, tamaam tamaam buu leeyahay. Mataqaanaa afturki wey, waa lowska yaa gadanaya, lowska yaa gadanaya wey. Haye, aryaa, ninkii naftiisa soo badbaadiyay mataqaanaa? Axmed Karaash mahmahadu ku sameeyey mataqaanaa? Isagoo isaga la dili raba annagaa barxadda Garowe badbaadinay. Maxaan iskugu dhacna Deni? Soo isaga mu ahayn? Halkaa muxuu ka dhex yidhi? Adeer, ilmuhu naaska hooyada way ku ciyaari karaan, laakiin guska aabbahood kuma ciyaari karaan. Hadda reer Garowe dhan baa mahmaahda isku mahmaaha. Maxaa ugu baxday sheekada? Muxuu Axmed Karaash dagaalkaa u gala? Adiga kii kula dhistay buu u gala. Nacallaa hooyadaa iyo dulligii ku dhalay ku yaalay. Ma dad baa tahay marka? Ma dad baa tahay? Maya, dad matid, xasharaad baa tahay. Meel Harti joogana Ilaahaygi Maxamed sameeyaa ku dhaartay, cuntada inta soo hadhay baa banaanka lagugu tuuraa. Daaroodna iska badaaba. Daarood waad oga dowlad dhan bay hogaaminaya. Maxaad ka ahayd? Gudaafad baad ka ahayd, gudaafad dhashay oo lagu lahaa waa 31. Haye, waa 31 oo kaala hiil Majeertee baa yimi miya? Marka anigu imaado balasbalasta saasaa loo balasbalas leeyahay. Haya, inaad dowladdii Maxamed Siyaad Barre kaale Ugaadeen baa ku jiray, saraakiil, rag Mareexaan, waa kan nimankii Majeertee mucaarad way ku jireen, saraakiil bay ahaay. Anigu dalka dhanba ninkii hogaaminaya, wasiirka gaashaandhig maxaaraa ku haystay, wasiirada FBI-yada, waxa dhan waa la maamulaya. Xaggaad kaga jirtay adigu?
Waxaa ka jirtay inuu isha madaxweynuhu intuu ku qabtay uu ku yidhi 31 weeye, dadka waxba lama weydiiyo. Haye, Ilaahay baa ku yasay, Ilaahay baa ku dileeyey. Weligaa ma aragtay? Waryaa, Jamaal ayaa maanta wax siyaasiya kuu nool, cunug yar oo kula khayra oo maanta gurigiisaa joogtid Garowe, magaalada Qardho. Waan ku ogahay, macallin baa tahay. Maxamuud Salebaaka ayaad bactaja u dhigtaa ciyaalkooda. Waryaa, maxaa ciyaalka Warsangeli ugu dhigi weyn? Because lacag ma haystaan. Qardhaad ku sugan tahay. Waryaa, adoo maanta nin Warsangeliya ah, ciyaalka Maxamuud Saleebaan baa casharada u dhigtaa. Waryaa, waryaa, dhegeyso. Waryaa, Jamaal oo kaa soo jeeda ayaa dalkaaga laga mamnuucay. Waa ninka keliya kuu nool maantana. Waad oged sunaas tacarud ugu dabaaldegayay, ugu baashaalayay, intay ciidan dul saareen. Ma hooyadaa bay ahayd? Waa Warsangeli dhinte. Waxaa ciidan meesha maraya waa Warsangeli dheh. Waryaa, ciidan iyo inta aniga hooyaday ciidan ay ku leedahay waqooyi bari, inta hooyaday ku leedahay baa badan. Khaliis oo khaliis ku dhaaway. Waryaa, hooyaday 34 gaari bay leedahay. Warsangeli 34 gaari bay leeyahay. Dhiladii hooyadii gudayo khaliisiintii dhashay was. Waryaa, dhegeyso. Waryaa, geedaha qaaraa la cuni baa jira. Laba cishaad Naascaanood igu aragteen. Haa, dhibaatay Warsangeli, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haa, waxaad ii malaysaa markii dambe inaan isku eegnahay. No, iskuma ekidin. Bisaduba libaaxayna u eegtaa, u haysataa isku dhaqan yihiin. No, bisad baa tahay, mana iska ag dhigi kartid. Dulli dulli dhalay baa tahay oo marfac dabada loo qabto. Haye, doqon doqon dhalay oo dulli ah oo Ilaahay nacaladay ilaa tii waxaa ku garanaysaan. Suldaankaagii baa 3,700,000 oo dollar lagu dhufta. Markaasaa intaa soo wada banaanbaxdeen baraha bulshada, waxaa leedihiin Gaalkacyo gabadha cadaalad ha hesho, tacaya dabadda cadaalad Puntland ha hesho aa leedihiin. Waaris iyo caaqilkaaga aawe? Dulli iyo dulli ku dhalay. Yaa dilay? Maanaa dilay? Huu yaa dilay? Cid ma waraysaa? May. Qof baktiyey oo Ilaahay duleeyey oo nacaladay oo aad dadku salaamin baa tihin. Ma noo sheegi kartaa qof dunida nool oo Daarood ah hadda dunidaba intii la abuuray oo beeraha oo deegaankaaga yimid? Ma noo sheegi kartaa? Iska badaa Kablalax, Harti iska daa, waxa kale iska daa. Qof Daarood ah oo Ilaahay abuurtay oo xataa Dir iyo Raxaweyba ku dar oo weligaa deegaankaaga yimi maarta? Maya, may baan. Waayo dadka fadaraha looma tago. Capacity dadka qabaa'ilka waaweyn ay ku qaabilaan ma laha. Ceel Doofaar, Ceel Bisad, Ceel Jiir, ceel maxaa ku dhaha Barabaro, ceel dad wada noocaasaa tiina meelaha degan, Ceel Doofaarre iyo balaayo degan batiin. Horea dhegeyso, horea adeer Axmed Madoobaba waa nin kabla lahoyna adeerka bahtimacada suu Mareexaanka u galay waad ogta. Wixiisi Jubbaland buu iskaga dhuuqaa, gobolka Gadana ma tago. Anigana saasaa samaynaya. Hooyadii baa Ceel Doofaar inagu imaanaysa. Magaalada la yidhaahdo maxaa ku dhaha Laasqorena khasab baa ku tegayaa, waayo adeerkaa adiga kula dhashtay, aabbahaa la dhashtay ayaa ka saxeexay, indhahana waa ka sawiray. Lahaanshaheeda anaa leh. Magaca Ilaahay qof hadda dhaqdhaqaaqi kara male, waayo hadda balguurgare Laasqoray oonar ku qor, isla markiiba sawirkaygaa kusoo baxaya. Waariyaha kibri adaa naxaya, ninka kormuu la wareegaa leedahay, because adeerkaa baa seexay meesha. Caalamkuna way ii diiwaan gelisay. Waxa ciyaarahan ciyaaraya ma ogid. Naclaabaagi kiishka dhuxusha wata ku yaala khaniiso khaniis ku dhaala. Aniga markaa hadda ciidan iyo hub igu caayayso, dulli yahow dulligu dhalay, maanay Ceergaabo ahayn anuu aan u diyaar ahayn oo aan u diyaar garoobin oo maamulkeygu u diyaar garoobin, adigoo kastumada lagaa bixinayo oo waxa kuri yaanyadii iyo basashii lagaa cunayo oo aad leedahay Dhulmahanta ma jeedaa, mooskii baa lagala cararay, la baaye, cambihii waa lala cararay, alla kiishka dhuxusha waa lala cararay, adigoo baranbaraya saa baraha bulshada soo dhigaysay baa isku soo midaabiyo soo gala oo kaa soo saaray meesha. Anigiiba hadda igu caayaysa leeda waa soo qaxda. Maanaa soo qaxay anigu 2023 baaba ka guurabay oo sida Shaarukha kaa soo gaadhay dad.
Hal daqiiqa, hal daqiiqaa ku hadhay, kusoo gabagabee shantii daqiiqo kaa dhacday.
Inaad Wallaahi bilaahi tallaahi, diinta Nebi Maxamed wataa ka baxaa ninka geesiga ah ee raganimadiisu dhammaystiran tahay.
Way kaa dhacday, ugaadhyahano.
Hadduu ha aan ku gabagabeeyo, hataa Warsangeli idhan lahaa, wallahi waa istoogan lahayo, bilaahi tallaahi waa fadara wey.
Way ka
Wax loo saar Warsangeli ayuu saa ugu soo durdurinaya oo saa loo kala celinaya. Isimada iyadii baa laga celinaya, isinka iyagii baa laga qaqaban laya.
Ismada waa aniga joojiya, ninka ku soco, reerkooda ku soco.
War utaadi, war isinka iyagu waa kii ku yasay oo ku iman waayey. Waxaad la barooranaysaana Laascanood buu kugu iman waayey. Inaadan dad hayn buu ku ogyahay. Dameera tihiin, docdii doono loo kaxaysan karo, marna ha Isaaq wato, marna Hawiye wato. Dameeraa tihiin, dameerana wax laguma darsado. Isinkayagu waa idinka shisheeya, waa idinka sokeeya, waana idin og yahay ina Cali Shiray waxaad tihiin inaad dameeratiin, waa idin ogyahay, waana idinka wisisay. Isinkayagu annaga waa idinka wisisay. Isimadaadu weligeed cidinima iman. Isimadaada ma annagaa u yeeranay?
Ridna way caayaysaa.
Kuwii Marayay Ceeldaahir, Kuwii marayay Baran, kuwii marayay Dhaxar,
Ka gal, ka gal.
Dee maya, iyaduna way caayaysaa, waa laba
geel yaariga loogu qalaayay weeye.
Way caayayaan, ka gal.
Mana tiri idmaynay timaada mana tiri isimada oo xitaa Xitaa Garaad Cali sharaf iyo karaamaha lahad, anagu caayimayno garaadada, sharaf iyo karaamaha lahad noo yimi oo noo yimi isimadaadii oo ani ka maqniba yimi, gobolka Sanaag yimi oo xero Warsageli oo dhan maray oo Baran yimi oo Ceel Daahir tegey oo Dhahar tegey oo geel yaariga loogu qalay oo lagu soo dhaweynay.
Riyihii Naali Axmed raacaysa, ka waran. Riyihii Naali Axmed raacaysa.
Annagu mana sheegano bariis kumana mana sheegano, waxaasaan dad siinayna anagu mana idhaahno kuma ma maxay timan. Waana yimaadeen, waad ogeyd oo lagu macsuumay na raac iyagoo leh oo baryootamaya na raaca leh Warsageliyo. Isikayaga waa ogtay fadhigiisa iyo gurigiisa ugu yimaadeen warya. Haye, isikayaguna waa kaa wisisay, waa kaa wisisay. Wuxuu og yahay inay ugaaryahan oo dhan reeraftigay ugaaryahan oo miiran yihiin oo khamdoo yihiin, khamdo hoggaan rati laylayo, hoggaanka ninkii doona baa gashada. In marna Isaaq ina hoggaansanayo, marna ina hoggaansanayo, Hawiye ina hoggaansanayo oo aydina caanana ahayn biyana ahayn buu inu ogaaday suldaankayagu. Waana idinka wisisay, goboladiinana waa diiday inuu yimaado. Isagaa iska gelinaysa. Isaaq buu u tegayaa, meeshuu doonu marayaa, Majeerteen buu la dhashay, waa walaalkii, waa degaankiisii, waa isku dhil, waa isku degaan, waa isku dal, waa isku magaalooyin. Xaggee ka aadaya Puntlandtaa sheegaysa? Puntland yay tahay? Maxamed Harti maaha miya? Ya suldaana Kawse Maxamed Harti maaha miya? Marka aniga iga celiso, Majeerteen iga celiso, maadaan ku hoos imanaya iyo bariiska sheeganayo la hadeer xoogaaga ila jooga bariiskoodii u bana sheeganayo, bariis baanu siinaa. Ya miyaa ku hoos imaada bisadda bariiska sheeganaysa oo cunnada ku hadlaysa? Bisadda cunnada ku hadlaysa miyaan hoos imaada anigu? Bisad dad baa ku sheegtay adaa bisada oo cunno kumana sheeganaya. Wixii kula hadlaana kaa liitaa. Wax ma yaqaan baa tahay, wax ma yaqaan xoola baa tahay. Teendhooyin baa dhisatay, halkaasaa dhisatay, dowlad baa dhisatay, waa lagula dhisto noo kale yaa lana tiri, waa kuu nimi. Maxaa ka haysaa dowladdii? Meeday aa dhistay waryaa? Meeday dowladdaa dhistay waryaa? Xagee taagantahay waryaa dowladdu? Xagee ka shaqaysa waryaa dowladdu? Ilaa la asqaray baa la ii saxiixay meesha cayaariga hooyadaana ma iman ka dholaas qoray, weligaa baadan imanayn. Haddeera awal baa lagu socday, haddeeraa lagaa hor joogsanaya oo aadan carabkaa inta cirkaas cirka carabka la gaadhaa, carabka inta cirkaas kuu jiro bay kuu jiraan. Laas qori weligaa baadan waan imanayn, hooyadaana imanayn, dhulbaantina imanayn. Maadaa leh Laas Qori waryaa? Adaa la ii saxiixay, Laas Qoray baa la ii saxiixay, Laas Qoray baa la ii saxiixay. Laas Qoray yaa kuu saxiixay? Anaga dhulka yaga anaga Xasan Sheikh iyo Haween saxiixi karaa waryaa? Waryaa Talyaani iyo baa maxay toy in Cali Shire Talyaani iyo Ingiriis baa wax ka qaadi waaye waryaa, oo halkiisa ku salaamisay, kursigiisa oo ku fadhiya halka ku salaami jiray. Meesha idinkuna maxay toy maba jirin waaga isimaba ma idinaan lahayn. Marka anaga isinka yagu jiray, isinka Warsageli jiray waryaa. See u caayi kara marka anaga isinka yaga kaa faca weyn, kaa sharafta badan, kaa magaca badan, gaalada isug taagi jiray, see wax uga sheegi karaa waryaa? Haddeer adiga isimadaadi meeye? Meeye? Xaggee joogan haddeer? Xasan Sheikh bay bowow gacli kaintadhooyinkii tago caanaa nagu soo shubleeyihiin. Maxaa caanaa lagaaga shubaa waryaa? Dowlad baraangiya oo maxay ahayd toy badhana xire iyo wax lamida kuula yimaadeen oo baraangiya oo hooyadeed wasta ah oo waxay tahay aan la oqoon baraanba wadatay. Saldaankaagii qaran qaran buu la fadhiyey. Adiga kii kaa soo saaray Ceerigaabo oo kaa baaciyey oo haddeer kuu fadhiyaan, hadba meel ugu maxay tahay bariidka ka siinaysay, hadba meel ku casumaysay oo idin kala dulaalayay, mee ma ilowday? Kii ugu weynaaba haddeer inay yimi, kii ugu weynaa Laascanood inay dhex fadhiya oo idin kala dulaalayaad, madba bariid qabiil qabiil ugu karinaysay oo raggiina ka soo saaray Laascanood oo maxay tahay Ceerigaabo kaa soo saaray oo futada u salaaxaysa. Adigii baa gabdhahaagii maxay ay tahay aad kufsatay, hooyooyinka social media ka barooranayeen oo baayay ka leeyihin oo xal waayey. Markaasaa reer sharaf leh oo war iyo magac leh oo aan dadka tolkaa ku aflagaadoon oo halkaa fadhiya oo kaa sharaf badan oo kaa magac badan waxaa rabtaa inaa u timaado.
Way kaa dhacday ayaanay murgal.
Baa rabtaa inaa u timaado. Waan annagu de warsi ma.
Artigu muxuu yahay horta? Anigu hadda waad ujeedaan, anigu nin oo meeshaa soo gala saasaa kaadida layskula dhacayaa, ilaa riyihii bay caayaya oo laygu dhiibaya. Markii hore ribay ahayd, markii dambena lax baa laygu dhiibay, waayo luqaday ku hadlayeen baa garanaya. Laxda iyo ridu waa kala cod iyo labaan meesha istaagga ka riday waa afar afar dila iisoo qora. Dib aniga dhegaysta, Warsageliyo, waad caytabi kartaan, waad caylali kartaan, waxaa rabto waad oran kartaan. Anigu shaqadaa inaga lahaa waa qabsada. Hadalku mayna deeqaa. Aniga laba midii sheega. Odayaasha aniga ii yimi far iyo suul baa ka qaaday, sujuuddana waa ka sawiran, Qaramada Midoobana waanu dira inaan anigu Laasqorayna leeyahay wixiina adigula shuraakaysay. Eeg, meesha saxiix baa la isku dilaa, ma garta? Niyow, ama hadda ceel doofaar aada ama ceel bisad aada ama ceel kalluun gala, idinka idin taala. Adan Axmed Madoobe waad ogtahay, waa nin kabla lahaa, waa nin waxa weeye dee aad ogtahay bahti bacda halkiisaasuu iska lugaha jilbaha aastay, Kismaayu iska quruxsaday.
Geda waxeedana wuu iska dhuuqaa, ma garata? Ma la socota si toos caqliga ku jira annaga nagu jira, ma garata? Markaa walaalayaa, ama suldaan raaca ama Deni suldaan ha iniin noqdo, idinka idiin taalla. Haddaad joogaysaanna waad joogaysaan oo dhib male, makhaayadaha waad ka shaqaynaysaan. Hadda gurigaygii 17 nin oo Warsangeliyaa degan, kira kama qaado, culays unbay igu hayaan. Markaan idhi madaryaanow dee kirada maay bilowdaan, agaasimalayaal baa sugaynaa bayna leeyihi. Dhegaysta walaalayaal, Warsangeliyow, imadeerayaalow, Ilaahay adduunka wuxuu idin keenay sometimes waa isweydiiyaa muxuu ka dabacsanaa markuu idin keenay. Waayo dad cuquuba ku dhacday baa tiino fatara oo nacalada oo Ilaahay nacay oo dulliyiina. Halkaasaanu fadhinaa. Bal ninkaa afgarooca afgaroocu dhalay su'aal baan weydiin oo aan u baana wax sheegaan ku nidhi 1918 20gii baan waxaa la shireeyey gaala kula. War shir Daaroodaad ka qayb gashay noo sheeg baan ku nidhi. Dhaqameed iyo reer ahaan ma jira may wax Daarood ama Kablalaxa oo weligaa deegaankaaga imi miyaad aragtay? May. Ceergaabo waxaad ku joogtaa waan ogaa. Naale Axmed Abtino ah baa ku soo geli jirtay, waa ku ogaa. Eeg, dhegeyso warea, qof Ilaahay nacaladay oo ceel doofaar iyo ceel bisad iyo ceel kalluun iyo ceel jiir iyo ceel mas iyo ceel misacageley balaaya oo hoga ku jira baa tihiin oo Ilaahay nacaladay oo madaxweynihii dambaa ee dalka Soomaaliya ishiisa qabatay oo yidhi waa 31 waxalay. Hadday 30 tahay iyo hadday 31 tahay, Ilaahay waa dad noocaa ka dhigay wey. Eeg, imaad caydeen, laakiin Afrikaanka waxaa la yidhi markay qadeeyaan oo caloosha u buuxsato, marka dambe kii caloosha u buuxiyu caayaa. Horaa loo yidhi, wax hadda cusub maaha. Shalay bay ahayd markaa Ceergaabo oo mooska iyo cambaha ayaanay adigu waad ogeyd walaashaa markii miiska ay cuntada ku karinaysay ee dusuudda laga qaatay ninkii ka gaadhay iyada soo badbaadiyeen aan ahay, waad ogeyd, markhaati baad ka ahay. Walaasha YouTube-kay ku jirtaa markay ku lahayd dusuud iyo Ya.
Walaashay, yay tahay walaashay? Walaasha ayay tahay.
Gabadhii talaagadaha iyo dusuudda laga boobayey soo walaashaa bay ahayd? Waa anigaa soo badbaadiyey iyadii carruurteeda.
Maarag Annagu talaagada iyo jaada idinkaa booba, dadkuwa booba, idinkaa booba.
Muudka gal, muudka gal.
Ayaanay muur galde xilligii sawda.
Muudka gal. Ilkaha isdhaafsan walaal, waa daari karaa hadda walaale, hadda waa daari karaa.
Tii yaray artiga ka sheekaynaysa teebay ahayd.
Waa Warsangeli weye. Waa Dubays, waa kuwa Boosaaso jooga lagu gumaysto. Marka niyow Warsangeliyow.
Gumaysteen laandheere wey, yarayba ku gumaystaan oo cagaf kaa saara.
Ii kaada walaal, muud gala.
Ayaan miyaa ka aamustid ninka?
Ayaana Suldaan Saalax baa ku xigi doona markaa muurka.
Aniga isku soo aruuri. Haddaad aniga igu tilmaami jirteen xaggaa joogi jirteen iyo xaggaa joogi jirteen, wixii oo dhan waxaa isku soo biyashumay. Huu waa kuma qofka mustaqbalkiina maanta aad u fadhidaan oo aad ka fekeraysaa inuu ii hagaajiyo? Soo aniga ma? Yes, way tahay. Haddaad been sheegaysaan, dadkaasina been bay sheegayaan, golahaasaa u dhiibaya. Waa kuma mustaqbalkiina qofka maanta gacanta ku haya? Soo aniga ma? Waa kuma ninka dekeda loo saxeexay la siiyey ee inuu dhisto rabo, lacagtiisa ku dhisto? Ilaa lacag ma haysataan, dad fakriya baa tiiri oo Ilaahay nacalada oo fadana ah oo waxa weeye bal Warsangeligu inay tuuga tuuga yihiin.
Degayaa reerkaadi qasab kaadi qasab yiri.
Naafuudka kalbalaya diidkay fuudka gal madaxa iska taabo. Walaalayaal, Warsangeligu waxay ku leeyihin haa, annagu dahab baa haysanaa, annagu dahabku wuu dareerayaa, intuu ka buuxa ayaana waa taasa. Weliga dahab may xidha, maar bay xidhanta, may xidhanta iyadu. Yaa la khiyaamayaa? Dahabkaad haysata maafuta ku yeelata waa tana ayaa waa 40 jir, hal dahabana weligeed ma helin. Haye, maar bay xidhantahay feega oo Maxamuud Salabaan kusoo sameeyeen oo Boosaaso ay ka soo galatay. Haye, marka yaa ugu sheekaynaysaan dahab baa dhex fadhinaa? Miyaad khiyaami kartaan? Idinkii baa bilaa dhara oo bila kastuumaa oo iska qaqaawan oo Ilaahay nacaladay oo duliyiina aan leedii dahab baa haysanaa. Haye, bal waa taase, bal dhegteeda ha furato, maar baa uga buuxda. Haye, oo Hindiya laga soo sameeyey oo $2 la gado. TikTokina daaqadaha intaa soo fushaa baa leedihi annaga dhan dahab baa la jijifnaa, wallahi dahab baa afartan dhinac naga yaala. Been baa Ilaah u sheegaysaa. Anigu inshuransiga waan xeraystay, Xasan Shiikhna waan u geeyey madaxyadiinii, wixii waa ii soo daayey. Ilaa shalay oo dhan xildhibaanadii waxayna weydiinayaan lacagtii ma la soo daayey? Waa la soo daayey, laakiin iyaga waxaan ugu sheekaynay lama soo dayin. Horta baxa marka ceer doofaar aada. Haye, haddaad baxdaan iyo haddii kale waxba nagama gelin. Doorashada dambana 32diina qof haddaa imaan weydaan, 30 iyo qof oo Laliya Axmeda ayaa laga dhigayaa inay yihiinba Warsangeli. Ka war xisaabtaa ku buuxsanaynaaba. Haye, yaa ka amran nagu haya? Goluhuna waa dhan yahaan leena. Haddaad tahriibtaan waxba nagama gelin. War filinka dhanba Axmed Madoobaa naga dabageeyaba. Hadda markaa u tagnay qisadii dhan buuba naga dabageeyaba. Miyaad waalatii buur dadkan waddadii Ilahayna caladay ha ku habsaamina, qaabkaa wuxu sameeya. Inta soo hadhama, inta kalena xisaabta isku buuxiya. Haye, aniguba Mareexaanku ima yimaadaan buu yidhi. Kuwa waxa weeye reer Cabdullaahi, reer Isaaqaa geliyaa buu yidhi xisaabta. Magar 20kii Mareexaa markay imaan waayaan, 20 reer Isaaqaa geliyaa, golahana waa lay doortaa buu yidhi. Magar waxa waa laga baxayba aawa iyo Dadka qaaraa la baafin baa jira, dad Ilaahay lacaladay oo duliya oo meelaan degin oo rafaadsan oo madfac leela dhacayo oo fadara oo quraanjada iyo dhirta gadanaya oo waxa weeye aan risaaqad haysan oo Ilaahay soo nacaladay oo Isaaqu xagga ka joogaan oo kastuumo cad iyo bink iyo maxaan ku dhahda gocada binkiya oo naagaha loogu talagalay habeenkiina ku seexdaa sii qaadanaya oo Ceergaaba tegaya oo guryahaygii weliba seexanaya, haddana Hotel Yaasmiin seexanaya. War waxaan waa dad Ilaahay nacaladay oo fadaraa baa tihi. Warsangeliyow, anigu hadda mid baa idiin sheegaya. Marka ninkii shalay Naascaanood miiska qadada idigu qaybinaya baan ahaa baastada. Hadda sawirka halkaa ma soo dhiga, adeerkaa baa ku jira ayaanay. Waad ogta ninka ugu horreeya baastada cunaya waa adeerka ee miiska aan ugu daadinaya. Ee dhegaysta walaalayaal, kan yare xune awkayaalaha qaba ee madaxweyne ku-xigeenkaay, waad ogtahay meeshu maanta nabad ku haysto waa gurigayga. Ha igu kalafinaya inaa beri isagana soo baxsado. Marka walaalayaalo, istajiya. Anigu ilaa hadda maskaxdayda iyo caleemasaarka waxaa ka qaalisan inaan ka fekeraan rabaa mustaqbalkiina saan idii habayn lahaa, sidaan u dhisi lahaa tikada Laas Qoray oo Doofaar saa magaca uga bedeli lahaa oo magac kaloo qurux badan uga bixin lahaa, Ceel Bisad meesha la yidhaahdo oo ogislamuhu degaan saa magaca uga bedeli lahaa.
Soo gabagabe.
Marka macnaha inaadeer laba beri baa Naascaanood Dhulmahanta ku aragteen, markaasaa waxaad u haysataan inaad Dhulmahanta u eeg tihiin. No, aniga ima ekidin. Libaaxu bisada waxay u malaysaa inuu libaaxa iskaga eeg yahay. No, dad Ilaahay nacaladay oo doofaara oo eeyay dhashay oo khaniisiina oo waxa weeye Ilaahay soo nacladay oo Majeerteeku 27 sana mustaqbalkooda kusoo feelgaroobay baa tihiin. Haye maya, Majeertee mustaqbalka iyaga uu ku feelgaroobay, nolol fiicanna muu siin Dhulmahanta, nolol fiicanna siiya. Haddana waad icaaysaa, naclaa hooyadiin iyo khaniisiinta dhashay ku yaray. Biibiibsada oo hadalkayga maqlo, madaxweyne dhaha, idinkaa fartiina igu doortay. Yaa
Gal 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 waaye.
Gal gal gal.
Suldaan Saalax.
Horta marka hore ninkaa ma matalo belweynta sharafta leh ee Dhulbahante ee shiikh iyo shariifba leh. Hadalladoo isticmaalayana macnaha qofka meeg uu qaatay, meegana ma ahan in qofka keliya aad weeraraysa, laakiin markaad isimadii dhaqamadii aad tagto dad badan ayaa qulubtooda dhaawacaysa. Mida kale, dadkaas dad baa doortay oo hoggaan u yahay. Markaad rabtid inaad dad weerartidna, shakhsiyaadkaa weeraraysid dad bay saameyn ku yeelanaysaa. Dadkii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya kula dhistay haddii saa loola dhaqmo, marka ma kula tahay maamulka horumarkiisa inuu ka shaqeynayo? Qofku wuxuu ku leeyahay anigu waxaan taageersanahay Waqooyi Bari Soomaaliya, Waqooyi Bari aan kasoo jeedo, qof Dhulbahantaan ahay. Haddana dadkii la dhista maamulka alsaan loo dhibaateyn, la aflagaadeena. Qofkii saan kuu aflagaadeena marka oo adigoo maamulkii rabta inaad la dhisatid, welina curdun aad tahay, caleemasaarkin Xasan Sheekh leeyahay warnoo imow la barya oo garaadada Muqdisho u fadhiyaan, haddii la yidhaahdo cuntaa soo doonateen, Maxamuud Salabaan soo ceeriyey. Warsangelina dhulkuu leeyahay waa dhulka ugu barwaaqada badan, haddii la yidhaha bad, haddii la yidhaha beer, haddii la yidhaha xoolo, waa dad weligoodba noloshooda ku noolaa. Ninna markuu wanaagsan yahay oo qalbi niid waxaa ku dareemaysaa markii la doodayo si cilmiyana u doodaa, halka wiilka oo aan Dhulbahantaha matelin meega u qaatay inuu tolkiisa dham karbaash la dhaco. Hadalka markaad ridaysid, hadal intuu afkaa ku jiro qiimo leeyahay. Harti oo maanta mid ahay in maanta carayaan lasoo adeegsado, meega lasku qaato, weliba eryadoo isticmaala ee tahay mid maamulka taabanayso, ma taabanayso shaqsi, asagoo haddana maanta matalin ku doodayo ani maanta waxaan ahay nin siyaasi, haddana magacoo watana magac iyo qabiil. Waxaa halkaas kaga soo baxayo maamulka in la kala furfurayo, waana qorshihii soo socda documentariga ah inay Qaatumo laga soo guuro qadiyadii weyneyd, loo soo guuro Waqooyi Bari, Waqooyi Barina si tartiib tartiiba. Welina wuxuu ku leeyahay dadka tahriibayaasha iyo aan ku darsanay, haddii rabaa tahriiba anigu waa ka sixinay, qaramadii waa u gudbinay, maamulka saasaan ku buuxsanay. Haddana waa maamul Xasan Sheekh Maxamuud aana maamul uu aqoonsanayn. Hadduu aqoonsan yahay caleemasaarku imaan lahaa ama wafdi kale soo diray ama wasiir sidii shalay Calaxoosh usoo diray ayuu soo diri lahaa. Xasanna uma dhisin maamulkan oo Waqooyi Bari, uma dhisin inuu Waqooyi Bari maamul weyn noqdo ama maamul jiraba noqdo. Ee ulajeedo loo damacsan waa in Puntland dagaal laga furo, dad loo helo lagula dagaalama Puntland. Qorshihii marka Firdhiye iyo simadii iyo garaadada way isfahmeen Dhulbahante. Arrintan waxay dhawanigan wuxuu u socdo wax kale ma ahan in maanta Harti sidii shalay dagaalka mid u ahaayeen haddana maanta xabadda isla dhacaan. Waxaana kugu filan shirqoolkii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi, waxaana loogu talagalay inay Harti la kala diro. Warsangeli waa dad aad u caqli badan oo xigmad badan, sababtoo dadka markii koofida laga maamulo hadalkoodana kuma degdegaan.
Waa dad aada u degan, dagaalkasay galayana way ka fiirsadaan. Dilka ninkaas inuu mashruuc yahay waa ogaadeen, way u aamuseen. Shacabkaa kacay, dareenkooda muuji ay, laakiin odayaashooda iyo dhaqankooda way aamuseen. Kiiska markii dambe Maraykanaa soo saaray. Markuu Maraykan soo saaray, maxaa soo baxday? Isla kiiska inuu Xasan Mahasalaad Firdhiye lugta la galo. Sababtoo ninkan markii ugu dambeysay social media qofka aad u weerar waa Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Welina wuxuu ku dhaha hartiga aad kala geenaysid iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo Firdhiye wax lagu soo dhima shaqeynayo. Ciddaasna waa qofkii siyaasadda la fahma ay qaabka turubka loo baandheynayo, ma dhaafaan, way soo afjara. Macnaha ninkaas hadalkiisa social media ka tag, taariikhuu ka tegay. Sidaa darteedna in maanta la leeyahay dhalinyaro Dhulbaante ay soo istaagaan ay aflagaadeeyaan belweynta sharafta leh ee suldaanada leh ee boqolaal sano boqortooyo ahay oo weli dowladaha caalamka xilligii ay soomaalinimada xitaa jirin la macaamilayay oo dokumentariya caalamkii ku qoranta taariikhda ayaa maanta loogu sheekay raashin bay soo dunteen. Tan kale waxay isweydiisaa nin raba in maamul lala dhisto oo markasta ka sheekana cuntaan ku siiyey, hoteelan kaa bixiyey. Ninka gobta ah wuxuu bixiyey ma sheego. Sida sadaqada gacanta midig u bixiso bidix u ogaaneyn ayuu qari lahay. Mana jiro siyaasi Warsangeli intuu soo istaago hadda kahor abaal qof ku sheeganayo. Marka raashin anaan ku siiyey, hoteelan kaa bixiyey, adigoo walaalkaa maanta kuusoo martay dadra maalin walaalkaa iisoo martay cuntaa siiyey, taas waa kugu gudnimo. Maamulkana inay haadaan laga tuurayna dhaqanka lagula dhaqmaa keenayo. Qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud markii loo fulin waaye, asana muudkiisoo galay. Fardhiin wuxuu yidhi maxaabiis ma diiday, dagaal Puntland ku qaado ma diiday, aniga kulama shaqayn karo, shuruudeedu waa inaad maxaabiis iisoo daysaa. Haddaad tidhi calisaar ku imaadan, waa inaad Puntland xabadda gelisaa, Warsangeli iyo Majeertano xabad isku raa inaa itustaa, ama Dhulbaahanta Majeertano Garow xabadda iskaga dhex ridaayo oo galeen dood timaado caasimada Puntland xabad laga aan maqlo, waxaas masameyn lahaa wax isku meen. Xasan Sheekh Maxamuud taas ugu dambeysay. Marka maamulka waqooyi bari Soomaaliya haddii saan lagu sii wado, inuu kala tagay iska daaye, muddo gudaheeda si tartiib tartiib ayuu baaba'aa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.